Marka runta hadda anaga waxaan Soomaaliya waxaa naga baaqan runta naga maqan. Qof naceeb uu qabo ayuu been u sheegayaa, waa ku been abuurinaya qofka, sheekhaa lagu been abuurinaya, shariifaa lagu been abuurinaya, madaxaa lagu been abuurinaya. Nacam, ninka siyaasiga waa dhaalim, khilaaf kama taagna taas, oo xalaqooyin aan kasoo sameeyey siyaasiyiinta inay nifaaq u badan yihiin, ay munaafiqiin ay yihiin. Xalaqaad badan ninka raba ha u laabto. Qad kalo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su-aalood baan qabay.
Tan koowaad.
Su-aasha koowaad sheekh, zakada marka la bixinayo ma sanadka dhammaadkiisa la bixiyaa mise qofka waqti qabsanaya?
Ma qofka qabsanaya maalkaaga sanad ayaa qabsanaysa, maalka markuu kusoo galay ayaa sanadka u bilaabanaya, bisha horeba ha ahaado.
Sax. Su-aasha labaad waxay tahay sheekh, zakada waalidkay sida adeerkay, edaday oo aan waxaysan ma lagu kaalmayn karaa oo u baahan ma lagu kaalmayn karaa?
Akhi, hadda kahor waa ka hadla. Nacam, Faqi sharci ahaan wax kaa reebaya ma leh qofka haddii sifadii maskiinka iyo fuqaradii laga helo ama deynta lagu leeyahay iyo qaarimiin iyo inuu sifada hadday qofka ma naqato, zakada waxaa la siin karin keliya waxaa dhashay iyo wixii sii dhaleen iyo wixii ku dhalay iyo wixii sii dhalay oo asalka iyo farca keliya. Laakiin waxaan nidhi dadka aydayaasha iyo axraamayaasha zakada maadaama sanadkii mar la bixiyo, inuu qofka muslimka ah raximkiisa uu yidhaha sanad isug ma wanaagsano. Walidalika Soomaali haddaan nahayna zakada waxyaaba badan naga qaldan naga ah. Kow waa ku baxdaan saa sheegan haddii sifada maskiinka iyo fuqarada laga helo inay faqiir yihiin waxay yihiin, laakiin waxaa wanaagsan inaad sanad ka hor ka warqabtid dadkaas oo kale ah, sanad wax la sugin oo sanad wax la siin. Taas waa mid. Dadka kale naga maqan waxay tahay zakada. Zakada sideedaba dadka bixinayo waxaa laga yaabaa nina waxaa laga yaabaa maalkiisa, xataa ganacsatayaasha oo kale hadda zakadooda waxaa laga yaabaa inay bixinayaan 20,000 camal. Ninka inuu zaka u bixinayo 20,000 waxaa laga yaabaa inuu dad dhan u qaybiyo, 30 qof ama 20 qof u qaybiya, laga yaabaa 500 oo qof, kan 1,000 c, kan 200 c, saas zakada laguma bixiyo. Marka maxaa yeelay dadka faqri lay ku jurayaan. Haddaa rabtid ma aqaan adiga inay markasta ay kusoo baryaan. Zakada waxaa loogu talagalay quutu maa yakfihi sana la siiya. Waxaa la dhaha qofka hadduu zaka bixinayo, qofkaas zakada siinaysa waa inaa siisaa ilaa iyo sanad wuxuu ku gaaro. Sanadka soo socdo wuxuu zakada kale ku sugi karo. Hadduu bishii oo $100 oo xisaabto oo ay kaafiso oo marsuuftaas iyo reerkiisa, markaas zakada bixinaysa, dee zakadaada badantaan ka hadlaa. Ama aan dadkeena kale laftigooda in la siiyo sanad wax gaaro. Mathalan sanadka wallahi 1200 la siina, waxaa leeyahay kusig 1200 waxaa laga yaaba business ku galo, maqaayarna miis yarna ku furto, oo ninka oo sharafta ka doorto in maalin kasta oo dad tuugsado yidhaha saka halaysiiyo. Laakiin annaga taajiriinteena waxay rabaan dadka inay maalin kasta tuugsadaan sanad kasta oo yareynayaan. Faqiirkana ma rabo inuu ahaanada ka baxo maanta dhan. Waxaa walidaalika ninka aad zaka bixinaysid, haddii xataa ninka waxaa laga yaabaa ninka inuu hebel zaka siiyey, hebelka kalena weydiiyey meeqaa siisay, hadda in la weydiiye hadda tegaysa maxaa dhacay? Ninka waxaa laga yaaba 100 baana la siiyey ama $100. Marka $100 cawow shitaba sanadka muxuu ku sugaa? Marka dadka kale oo zakada bixinaya waa inay weydiiyaan, dhahaan maxaa heshay? 100 aan ku helay zako oo wax kale ugu daraan, wax kale ugu saas ah. Ama ninkii lacag badan ay ka waajibto zakadaada kuna kugu waajibto, kunka hal qof aa siisaa ka fiican intaad aad kunka aad 10 qof u qaybin lahayd. Aad dhihi lahayd dad halaana ka siina, hebelkana ka siina, oo dadkina iyagana wax ma qabsanin, zakadana ma gaarin. Qofka waxaa wanaagsan zakadaada kunka hal qof si uu sanadka kale ugu sugo. Hadduu ninkaas nin rag noqdo wixiisa shaqaystana, ummadda faqriga waa ka baxaysa. Marka anaga nidaamka zakada qaybiska waa naga maqan yahay, fiqigana kuma dabaqno, nin kasta asaga rabo ayuu iskaga dabaqaa. Nasal Allah salaamata alcaafiya.